Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Luulyo sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijkeenna inta badan waxaynu kaga hadli doonaa wixii ka dhacay maanta magaalada Tahraan ee caasimada dalka Iiraan. Wiilashii uu dhalay Aayatullaahigii saddex ka mida oo ka qayb gashay munaasabadii janaasada. Imise janaasadood ayaa maanta lagu oogay oo lagu tukaday halkaas? Yaa imaam noqday? Sida caadada ah, imaamku waa inuu noqdo aayatullaahiga dalka. Haddaba imaam yaa ka noqday janaasadii Cali Khamenei? Haddaba tafaasiil guud oo ku saabsan wixii dhacay, gabadha afhayeenka ka ah xukuumadda dalkaasi oo iyaduna mar kale ku celisay in Iiraan marnaba aanay cafin doonin kuwii dilka u geystay Khamenei, ayna ka aargudan doonto. Haddaba sheekooyinka xiisaha leh ee goordhow ka dhacay magaalada Tahraan iyo sida ay wax u dhaceen ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hay-adda badaha u qaabilsan Britain ayaa xaqiijisay in markab marayay meel ku dhow xeebaha dalka Yemen uu sheegay in lasoo weeraray. Haddaba yaa weeraray, muxuuse ahaa markabkaas? Iyana faahfaahin baan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad maanta Axada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 5-ta bisha toddobaad 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Ugu horeyn barnaamijka waxaynu ka bilaabaynaa wixii maanta dhacay oo ka dhacay magaalada Tahraan, annagoo u kala qaadi doona ilaa dhowr qaybood. Haddaba marka maxaa dhacay maantay magaalada Tahraan? Maanta waxay ahayd maalintii Labaad ee dadka loo ogolaaday malaayiin ah inay sabootiyaan oo ay u duceeyaan Aayatullaahigii dalkaas Cali Khamenei. Maxaa kaloo dhacay maanta? Waxa ahayd yowmul janaaza, maalintii janaasada lagu tukanayay. Meeqa janaazaa la tukaday maanta? Sidee mandarka guud iyo xaaladda guud sidee ahayd Tahraan? Maxaa cabsi geliyey Trump? Haddaba waxaasoo dhan ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba ugu horreyn marka waxaynu ku bilaabaynaa wiilasha Khamanay ama aayatullaahigii dhintay wiilashiisa ayaa waxay kasoo muuqdeen janaasada. Haddaba maxaynu ka fahmaynaa sida ay wax u dhaceen ama janaasadii maanta maxaa dhacay? Haddaba warbixintan oo uu qoray telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu leeyahay saddex ka mid a wiilashii uu dhalay aayatullaahigii dhintay ee Iiraan Cali Khamenei ayaa Axadda maanta ka qayb qaatay salaadii janaasada ee markaa aabahood lagu tukanayay. Waxaa sidoo kale iyana afar ka mid a qoyska ay markaa ahaayeen dadkii iyaguna halkaa lagula tukaday. Haddaba wiilka weyn ee uu dhalay aayatullaahiga oo hadda xukunka ka bedelay, Mujtaba Khamanay, ayaan isagu la sheegay inaanu soo xaadirin oo aanu halkaa isagu imaanin. Haddaba waxaa muuqanayay oo kaamirooyinka ay qabteen markii salaada janaasada la tukanayay wiilasha kale ah Mascuud iyo Maytham iyo Mustafa oo markaa iyagu safka hore kaga jiray tukashada salaada janaasada aabahood oo markaa maanta lagu tukanayay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay Mujtaba isagu kama soo muuqanin arrinkan. Sababo kala duwan ayay warbaahintu ka hadlayaan. Qaar waxay leeyihiin sababo dhinaca amniga ah, kuwo kalena waxay leeyihiin wuxuu ku dhaawacmay weerarkii isla aabihii lagu dilay. Marka waxaa leeyahay marka Mujtaba Khamanay oo hadda aayatullaahigii ah aabihiisa bedelay mausan joogin, laakiin Maytham iyo Mascuud iyo Mustafa saddexdaas ayaa joogay oo salaada safka hore ku jiray. Marka warar kala duwan waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin Mujtabaga sababo amni ayaa maaragtay uu uga baaqday, qaar waxay leeyihiin wuxuu ku dhaawacmay weeraradii lagu qaadayay Iiraan oo markaa weli waa dhaawac oo uma suurageli karto inuu meelahan oo kale yimaado uu ka qayb qaato. Marka wararkaas ayaa soo baxay. Marka waxyaabaha kale ee aadka isha loogu hayay waxaa ka mid ah yaa hogaaminaya salaada janaasada aayatullaahi. Markii xadas ama dhacdo sidan oo kalea oo weyn ay dhacdo, waa inuu salaada janaasada hormuud ka noqdaa aayatullaahiga waddanka sida nidaamka yahay. Marka maadaama aayatullaahigii hore uu yahay kan lagu dukanayo, aayatullaahigii bedelayna wiilkiisii ahaa aanu iman karin oo la sheegay sababo amni dartood, haddaba ninka saddexaad ee shaqada, marka ninka labaad ee shaqadaa qaban kara yaa waayo? Mujtaba hadduu maqan yahay, ninka labaad ee hawshaa loo dhiibi karo yaa waayo? Ninkan bulshadu suu uga soo dhex bixi doonaa? Miisaan intee la eg ayuuna Iiraan ku yeelan doonaa? U fiirsada. Marka waa arrinka aadka loo sugayay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin arrinkan laga qoray, waxaa la leeyahay ninka lasoo xushay waxaa la yidhaahdaa Jacfar Sobhani, waxaana loo xushay inuu hogaamiyo salaada janaasada aayatullaahigii dhintay Cali Khamenei. Sida ay baahisay wakaaladda wararka dalka Iiraan ee la yidhaahdo IRNA, mas-uuliyiinta qabanqaabinayay munaasabadda sagootinta ayaa ku dhawaaqay in Jacfar Subxaani uu hogaamiyo salaada janaasada Cali Khamenei iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. Sida lagu sheegay warbixinta oo soo baxday ayaa janaasada waxaa la tukaday, sida la yidhi, ilaa saddex jeer. Marka hore waxaa janaasada lagu tukaday Cali Khamenei, kadibna waxaa lagu tukaday Bushra Xuseyni Khameni.
Misbaax Huda Makrani iyo Zahra Hadaad Caadil, halka uu ugu dambayna lagu tukaday Zahra Maxamed Gafkani, oo dhammaan ahaa xubnihii qoyska ee Cali Khamenei isaga la dhintay. Haddaba ninkan maanta salaada janaasada dujiyey ee lasoo xulay ayaa waxaa la leeyahay waa nin noocee ah, ninka la yidhaahdo Jacfar Subxaani. Haddaba Aayatullaahi Jacfar Subxaani ayaa ninkan magaciisu yahay, waana mid ka mid a culimmada ugu waaweyn golaha mujaahidiinta ee xarunta diinta magaalada Qum ee dalka Iiraan. Waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa labada xubnood ee ugu muhiimsan barashada madhabta Shiicada ee dalkaasi markaa dadku inta badan ay haystaan. Waa aasaasaha ninkan iyo agaasimaha macadka Imaam Sadiiq ee dalka Iiraan, wuxuuna horey uga tirsanaa jiray ururka macalimiinta ee layidhaahdo Xawsada Diinta ee Qum. Haddaba ninkan janaasada loo soo xushay ayaa waxaa la sheegay inuu dhanka kale yahay cilmi baare iyo nin qoraalada ku saabsan dhanka culumta Islaamka, diinta qora. Waxaana la sheegay in si weyn looga yaqaano caalamka, waxaana si joogto ah ay markaa uu wax uga qoraa isaga iyo aqoon-yahano kale dhanka culumta Islaamka. Haddaba Subxaani ninkan la leeyahay ee maanta tujiyey salaada janaasada, dhanka kale waa qoraa aad markaasi wax soo saar badan oo qoraallo badan qoray, isagoo daabacay in ka badan 300 oo buug oo cilmi baaris aqooneed oo dhinaca diinta ah, gaar ahaan madhabta Shiicada. Waay ninkan marka Jacfar Subxaaniya la yidhaahdaa, waa nin sheekha oo weyn, ninka labaad ayaa lagu tilmaamay madhabtan Shiicada oo macnaha dadka bara, macalin weyn ah, nin odayna ah, 300 oo buugaag qoray. Marka ninkaas ayaa salaadii janaasada dadka tujiyey. Salaada janaasadana saddex jeeraa la kala tukaday. Markii koowaad waxaa lagu tukaday Aayatullaahi Khamaney, labada maroo kalena waxaa loo kala qaybiyey inta qoyska isaga la dhimatay. Dadkii isaga la dhintay oo qoyskiisa ahaa ayaa labada jeer oo kalena tukaday. Marka saddexdaa jeerba waxaa dadka tujinayay ninkan la yidhaahdo Jacfar Subxaani, oo markaa dowladdu ay usoo xushay arrinkaas. Marka sidaasay wax u dhaceen. Waxaa sidoo kale isla maanta hadashay gabar afhayeen u ah wasaaradda, gabar afhayeen u ah xukuumadda Iiraan, dowladda Iiraan, gabara afhayeen u ah. Gabadhaasaa hadashay. Shalay waxaan ka hadalnay taliyihii ciidamada oo yidhi marnaba laysma cafin doono kuwii dilka geystay, waa ka aargudanaynaa inuu yidhi. Gabadhanna maanta way ku celisay. Kadib warbaahintu waxay leedahay Iiraan way ka go-an tahay inay aarsato, ayay ka bilaabi doontaa. Ma Trump la cuni doonaa, ma Netanyahu, ma dad kale ka aargudan doontaa? Sidee wax u dhici doonaa? Haddaba gabadhu marka maxay tiri? Haddaba wargeeska la yidhaahdo Alqudus ayaa wuxuu soo qaadanayaa afhayeenka xukuumadda Iiraan inay markaa u sheegtay telefishinka Quds ama wargeeska Qudus in ay u aargudi doonaan hogaamiyahooda, dariiqad munaasab ah ayaanu ku aarsan doonaa ayay leedahay. Haddaba gabadhan afhayeenka dowladda ah ayaa waxay sheegaysaa inay markaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Faatima Muhaajiraani, waxayna sheegtay in ay ka go-an tahay Iiraan inay aarsato, weliba usluub munaasab ah oo aan wax dhibaato weyn shacabka iyo waddanka u keenayn. Marka waxay leedahay waa aargudanaynaa, laakiin usluub munaasabaan ku aargudanaynaa, usluub munaasaba oo shacabka iyo waddanka aan wax dhibaataa weyn soo gaarsiinayn. Macnaha qaab farsamaysana u dili doonaa kuwii dilay waayo, dad kale aan u dhex marno, Aan sumayno ama aan wax kala samayno, qaab kale aan u dilayna, ay leedahay gabadhaanu. Marka waxay leedahay qaab aan dadka iyo waddanka iyo dhibaato u keenayn, usluub munaasaba, qaab munaasab ah oo markaa aan u habaynayna, waana arki doontaanay leedahay. Marka adduunka usluubyo badan oo laysku khaarijiyaa jira, xataa kamera lagugu aadiyaa lagugu dili karaa. Kaamirooyinka qaar shucaacay sii daynayaan, shucaacaas wuu dhaawacayaa jirkaaga. Markaas waad fiicantaha, waad daldalmaysaa, laakiin markaa xaafadda tagto dhowr maalmood kadib, bil kadib, waa baxaysaa. Marka usluubka laysku khaarijiyo usluub oo xabad keliya laysku dhufto ama laysku dilo keliya maaha. Marka iyadoo waxay leedahay, annaga waxaan samayn doonaa usluub munaasaba oo shacabka iyo beledka ama waddanka aan wax dhibaataa kasoo gaarin. Marka wararkaas ayaa waxay ugu waaweynaayeen waxay maanta dhacay. Haddaba Ayatullaahiga goormee la xabaalayaa marka oo qabrigiisa la geynaya? Khamiistaa la geynaya. Talaadada waxaa loo qaadi doonaa Najaf iyo Karbala iyo Arbacada iyo meelahan ilaa Qum iyo meelahaasaa la geyn doonaa. Maalinta Khamiista haddii Alla idmo ayaa odaga markaa la xabaali doonaa, 9-ka bisha ay ku aadan tahay. Marka sheekadaasu markaa halkaasi iyaduna maraysaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Wararka kale ee waaweyn ee saaran warbaahinta waxaa ka mid ah in la sheegay markab xamuul in lagu weeraray isagoo maraya meel ku dhow Xudayda, dekeda la yidhaahdo ee dalka Yeman. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Sky ayaa goor dhow wuxuu qoray, Sky News, hay-adda Britain u qaabilsan dhinaca badaha ayaa waxay sheegtay markab inuu la kulmay weerar iyadoo aan la garanayn dadka weeraray meel ku dhow Yeman isagoo maraya. Haddaba hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee dalka Britain ayaa sheegtay goor dhoweyd in markaa ay soo gaartay qayladhaan oo maanta oo Axada meel 30 mayl badda Koonfur Galbeed ka xigta magaalada la yidhaahdo Xudayda ee dalka Yeman in markaa uu ka dhacay weerar, la weeraray markab xamuul sida, kaasna uu markaa dalbaday in loo soo gurmado oo la badbaadiyo. Haddaba waxaa la sheegay markabka inuu yidhi waxaa isoo weeraray kooxo hubaysan oo ilaa hadda aan la garanayn waxa ay yihiin. Marka ilaa hadda marka mas-uuliyadda kuwa weerarka soo qaadayna ma sheegin cidda ay yihiin, ilaa haddana lama faahfaahinin. Way marka weerarkaasaa dhacaa la leeyahay, markabkana wuxuu dalbaday in kaalmo loo fidiyo. Haddaba xaalku siduu ku dambeeyey iyo markabka iyo weli tafaasiil badan lagama hayo. Marka wararkaas ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee aynu kusoo qaadanay barnaamijkeena labaad maanta oo Axada. Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.